Hey hey, waa idin salaamay. Waqti badan baa iskugu keen dambaysay. Markaanu isnidhahna internetka soo galaba ee yara hadlaanu isnidhahaba mashquul baan gelayaa, ma fahante? Iminkana dabeel yar baa yara socota, in yaroo dabeelaa socota, laakiin waa qabow yaroo naaco weeye, naaco waa socota, in yaroo naaco waa socota. Anyway, gabdhahaygii, waxaan maanta inoo sheegay, horta timahaygii waan jaray, bushaaro oo kaa timahaygii waan jaray, like as you guys see, it's around here imika. Marka meelahan ay hadda joogaan, like meelahan ay yara joogi jireen meelaha, I think so. So waxaan sameynayaa 3dan bilood imika summerka lagu jiro timaha waan bixinaya. So waxaan rabaa, waxaan ku bixinaya inaad ila eegtaan, dadkii ila bilaabaya challengekaasna aad ila bilowdaan. 3da bilood markay ka dhamaato, meelaha ilaa August marka la joogana aad ila aragtaan timuhu halkay marayaan. Okay, waxaa jira bahal yar baa jirta oo anigu I don't like inaan wax idinka qarsado, ma jeclid anigu waxbaan idinka qarsanaya, wax kasta oo idiin soo gudbinaya. Bahashan waa bahal yar, saliid ma aha, laakiin timaha way bixisaa. Okay, Amazon baad ka heli karaysaa haddii aad joogto, ma garanaysaa, qurbaha aad joogto. Haddaad wadankii joogtana waa sidaan sheegi jiray, biyo cab walaalo, biyo badan cab, biyaha badan badso. Laakiin haddaad qurbaha joogto, waad qaadaysaa, meelahan aad marinaysaa, waad banaynaysaa timahaaga, kolba meel baad banaynaysaa, meesha aad banaysaba waad marinaysaa, kolba meel baad banaynaysaa, saasaad ugu xoqaysaa. Okay, halkan aan idiin soo dhigaya. Bahashaasi saasay u warwareegsan tahay. Laba box baan dalbaday aniga, laba box way igu filnaanaysaa, laakiin timuhu aad bay u baxayaan, wayna badanayaan, ma fahmaysaa? Laakiin iminka maadaama aniga kulayl tahay oo summerkii uu soo galay oo aad loo kulul yahay, baan timihii nacay, maogtahay, badnaayo dhaadheeraa baan nacay. Marka xataa maqas baan geliyay dhexdiisa, maarata, saasaan u jarjaray saan u yaro dhuubo si aanan u kululaanin oo kuleylka aanan u yaro xamilin. Laakiin mar walba way soo noqdaan oo by August timahayga way soo noqonayaan because waan daayaa. Marka waxaad samayn kartaan idinkuna haddii aad jeceshahay inaad timahaagu mar walbaba dhaadheeraadaan iyo haddaad jeceshahay inaad marmarka qaarkood goyso, labadaba waxay kuugu yihiin waa the best thing, waa waxa ugu wanaagsan ee timahaaga aad u qaban karayso. Waad kala balbalaaranaysaa, dhexdaad gelinaysaa, waad ku yara xoqoqaysaa, goobaabin yar yaro, afar goobaabin buu leeyahay, afartaa goobaabin baad saa ugu wadwadaysaa. Kabacdina timahaaga isbedel waxaad ku arkaysaa 3 weeks, 3 weeks iyagoo soo baxeen baad arkaysaa. Waxaad ku tijaabisaa meelaha halkan, ma aragtay, timaha aadan kulahayn ama timuhu kugu yaryaryihiin ama xaadda aad ku leedahay, meesha aad xaadda ku leedahay ka bilow. Markaad meesha aad xaadda ka leedahay aad ka bilowdo, waxaad arki doontaa timahaagii oo soo baxay baad arkaysaa. Markaa kabacdina waad wadanaysaa. Qaali ma aha, lacag badanna ma aha. Xayisiin aniga lacag layguma siinin, xayisiin ma aha. Ma aha waxa ay soo gabar Soomaali qoqoshtay, wax China laga keenay ma aha, laakiin waa waxa caadiga ee shaqeeya weeyaan. Aniga ii shaqeeya, hadda ka horna way ii shaqeeyeen, dad badanna way u shaqeeyaan, ajnabi badan oo isticmaalana waan arkay. Gabdhaha Soomaalidana waxaan isla uga faa'iiday oo calashan fikirkaa ugu daray, iyaguna ma garanaysaa ha isticmaalaane, maadaama anigu diidanahay oon aad uga soo horjeedo waxyaalaha guryaha lagu qasqaso iyo naagaha China inta wax ka dalbadaan maarata hablaha Soomaalida ka iibiya. Sababtaa daradeed aan waxba idinkama iibinay, laakiin fikir baan idinku darsanaya si aad wax wanaagsan oo quality leh aad u heshaan oo aad markaad isbedel saxa aad ka arki karaysaan. So waxyaalahan anigu isbedelka ka arkay, dhakhaatiir aad u fara badanna way recommend gareeyaan oo dhakhaatiir aad u fara badan waxay yidhahdaan isticmaala, isticmaala, isticmaala dadka ku yidhahdaan. Aniga laftirkayguna waxaan idin leeyahay isticmaal. Haddaad tijaabisaba halkaas, wallahi noloshaada inta ka dhiman waa ii mahad celin doontaa, waan ogahay. So waxaad samaysaa, waxaad gelaysaa Amazon baad ka helaysaa ama magaca companyga ku qor oo website-kooda toos uga dalbo. Maraykan haddaad degan tahay, haddaad Yurub degan tahay, waad kala duwantay kolleyba, meelaha aad degdegan tahay way kala duwan yihiin iyo inta cishay kuugu imanayso. Aniga waxay igu timaadaa 6 maalmood bay igu timaadaa. 6da maalmood aan isticmaalayana maalin kasta maaragtay waan isticmaalaya. So markaan isticmaalo 3da week ka bacdi waan idin tusi doonaa timuhu say u baxaan. August baan idin tusi doonaa halka ay timahay weli soo gaadhaan, iyagoo weli maaragtay sidii berigii hore ay ahaan jireen ay ku noqdaan. Timahayga markasta oon anigu jaro waxaa ku dhaca waxa weeyaan, markaan jaro way baxaan, haddana ha baxaan, laakiin haddana meeshoodun bay istaagayaan, laakiin meeshoodu ma sii dhaafaan. Okay, so sababtaasaan u googooyaa badanka, because waxaan ogahay inay baxayaan oo halkoodii istaagayaan, laakiin halkoodii kama sii ma sii dhaafayaan, oo meel la igu talagalaa jirtaan is idhahdaa oo halkaasa. Markaa sababtaasaan u jaray maadaamay summer tahay oo kuleyl tahayna. Waxa kale ood samaynaysaa gabadhay, marka aad bahalkaa isticmaalayso, maalinkoo dhan baad ku daynaysaa, lagama meedho, moogtahay, saliidna ma aha, calashan dux ma laha, laakiin wuxuu sameeyaa follicleska ama timaha ayuu soo saaraa. Dadka alopeciaha qaba ama timuhu ka gooreen ama caaradu ka leeftay, dad baa waxay jirta caara iga leeftay, inaan idanahay idaday dhashay labadaa dhinac, inaanay daawanin halkani, labadaa dhinac baa timuhu ka go-een, moogtahay, alopecia la yidhahda bahashaas. Marka berigaad African joogo dee ma aqoon alopeciada wax la yidhahdo. Marka waa timo guur weeyaan, timihii baa kaa nabaad guuri, timihii ka nabaad guuraan weydiiyey, moogtahay, nahay timaha waxaa kaa leefaa ku waxay tiri caara, waxay tiri baashi qorota iga leeftay, qorota xalay leeftay bay tiri.
Oo saa ii marisay tir qorratod markay kaa leefto timuhu ma soo baxaan. Marka alopeciadii waxaan fahmay inay af Soomaaliga ku tahay qorrata iga leeftay. Marka waxaan ku leeyahay, hadday qorrata kaa leeftay oo aad dhinacyada qaarkood ay timaha ku ruqsan yihiinba ama jilcisa intaad marsatay, kuwa beri igu dayday baan garanay oo jilciso marsaday, ama jilcisa intaad marsatay timuhu hadday rifku yidhaahdeen, jilcisada intaad iska dayso meeshaa bannaan bahashaa mariyo ku ogow walaalo, bahashaa mariyo ku ogow. Waata bisadaydina Lilicom intaan cadceedsanayo. Marka bahashaa waad ku celcelinaysaa. Waxaa kaloo samaynaysaa bahal yaro kaloo irbadale baa jirta iyaduna, taanaan idinka dabageeyo. I hope inaad codkayga si fiican u maqlaysaa because dabeel baa yara socota oo intan yara cadceedda aan joogaan ka yara faa'iidaysanaya inaan idiin duubo. Waxaa jirta tu kale oo maxaa la yidhahdaa, irbadale baa jirta oo micro needling baa la yidhahdaa, micro needling baa la yidhahdaa. Taana haddii aad qaadatood isticmaasho laftirkeeda ood ku xoqoqdo meelaha laftirkeeda ood saliid aad mariso la yidhaahdo maxaa la Jamaican black castor oil baa la yidhahdaa, Jamaican black castor oil baa la yidhahdaa. So meelahan fooda ah haddaad rabto inay kuu yara baxaan oo timuhu kugu soo yara baxaan, timuhu kuu yara adkaadaan, kuu bataan aad rabto oo kale, timaha waxaa loogu talagalay weliba aadka u jilicsan labada midha inay timuhu kuu bataan haddaad rabto, waxaad samaynaysaa Jamaican black castor oilshaasa waxaad ku qasaysaa bahasha yare mindiyaha mindiyaha ah, waad ku xoqaysaa, ma fahantay? Wiigii laba jeer baad ku xoqaysaa ama saddex jeer baad ku xoqaysaa. Kabacdina black castor oil kaad marinaysaa. Laakiin mid kale aan kaa dabageeyo, black castor oil waxaad isku daydaa mar walba inaanay wejigaaga taabanin, because wejigaaga hadday taabato finan aad waaweyn baa kaasoo baxaya. Black castor oil wejiga aad bay ugu xun tahay. Castor oil wejiga way u fiican tahay, laakiin black castor oil no. Waxay leedahay dulduleel buu wejigeenu leeyahay, pores la dhaho ama dulduleel yaryar buu leeyahay. Dulduleelkaasay gashaa, kabacdina sidii wax finoo kaloo kuusan bay kaaga tegaysaa. So black castor oilsha wejiga ka ilaali, ama waxaad isku daydaayoo kale rabarka yare madow gabdhuhu halkan ku xidhaan ku xidho si aad inta kalena u mariso oo saa ugu yar xoqoqdo. Okay, I hope inaad ka hesheen taladayda maanta ayaan rajaynayaa. Aad baan idinku xiisay. Imtixaaniyo dana badan baan leeyahay, sababtaasaan maaragtay aan usoo geli waayey. Caajis aad u fara badanna waa iga fuulay halkii YouTube-ka, waan fahmi karaya, laakiin kolley anigu waa idin xiisay. Waxaan rajaynayaa iminka inaan si wanaagsan inoogu soo noqdo oo noloshii summerka maaragtay aad ila daawataan iyo wixii aan maalin kasta qabanayo. Marka waxaan idin leeyahay, hope inaad maalin wanaagsan qaadanaysaan. Bye guys.